Sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynaynaa musiibadii xalay meeshaa ka dhacday. Si gaara dadkii ay ku dhacdayna waxaan leenahay intii dhimatay naxariis janna Allah siiyo, inta dhaawacana Allah u fududeeyo. Runtii waxaan u ixtisaabinaynaa inay dadkaasi madluumiin ahaayeen oo gacanka xaq daran ay dishay, ajirkoodana insha Allah uu Ilaahay siin doono, uusan Ilaahay ka luminaynin. Gacantii ku xadgudubtayna cuquubadii Ilaahay bay la kulmi doontaa, sidaan nusuustayna ay caddaynayso, sababtoo ah waa dad abriye ah oo madluumiin ah. Si kastoo ay xaalad kasta iyo marxalad kastoo ay tahayna meel ay ku bannaan tahay la arki maayo diinkeenna iyo dadnimadeenna iyo caqligaba markii loo fiiriyaba meel ay ku bannaan tahay in dadkaasi dhib loo geystaahe, in la qarxiyo oo la dhibaateeyo oo la laayo 100 qof dad gaarayo, runtii waa bar madow oo ku taalla dadka arrintaas yeelay oo sameeyey. Waxayna na tusaysaa xaqiiqdii inay tahay rafasho inay ku jiraan, inay tabar waayeen oo ay taag waayeen oo ay waxay fulaynimada ahaa oo ay markii ugu dambeeyey ku kici lahaayeen oo rafashadii ahaa inay tahay unbay noo muujinaysaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna sida ay ugu istaageen inay dalka ka saaraan ka hakin maayaan, sababta waxaan ognahay dhacdadii ugu horreysay ma aha, waa wax ka badanaa soo dhacay, dad inta ka badanaa goob nooga soo dhintay. In aan dhiiranaan u ka sii qaado bulshada Soomaaliyeed waa dad iimaan leh, waxay yaqaanaan oo og yihiin qofki inuusan ajashiisa dhaafaynin. Sidaa daraaddeed wixii dhintayna waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Dadaalkii iyo dadnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladdeeda ay ugu istaageen inay khawaarij iska kiciyaanna ka hakan maayaan, mana cajsi gelin doonto. Ayaguna sida tabardarrada ay noo muujiyeen unbaan usii dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Barta madowna iyagay ku taallaa. Dhibaatadaas hadda sidaa u dhacaysana dadka geysanaya xukunkooda diinkeena Islaamka waa noogu cadyahay. Waa dad ardada Ilaahay fasahaadinaya oo diin iyo akhlaaq iyo wax ay ku dhowrayaan midna aysan lahayn, nolosha qofka noolaa dhibaysa. Marka waxaan leenahay awoodda iyada inaan isugu geyno keliya sidaan aradayna kuwaas uga dahiri lahayn. Jazaakum Allahu khayran.